Dowladaha Baxrayn iyo Sacuudiga, Baarlamaanka Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa si kulul u cambaareeyey qaraxyadii shalay lagu weeraray qaybo ka mid a wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Baarlamaanka Carabta ayaa tacsi u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed geeridii ku timid wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saqir Ibraahim Cabdulle oo xubin ka ahaa baarlamaankii hore ee Carabta, kaasoo ku dhintay qaraxii lala beegsaday xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Guddoomiyuhu waxa uu Eebbe uga baryey inuu janno fardooso ka waraabiyo xildhibaanka geeriyooday, ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeedna wuxuu u rajeeyey samir iyo iimaan deg deg ah. Sidoo kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda Baxrayn ayaa si kulul u cambaareeyey qaraxyadii isxigxigay ee shalay ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo galaaftay nolosha dad shacab ah iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uul u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa wakaaladda wararka u faafisa dalkaasi u sheegay inay ka xun yihiin cambaareynayaanna falkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu dilay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo 8 qofood oo kale. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Baxrayn ayaa iyana war ay soo saartay ugu tacsiyeysay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii iyo weerarkii tooska ahaa ee shalay magaalada Muqdisho ka dhacay. Dowladda Baxrayn waxay sheegtay in Soomaaliya ay la garab taagan tahay taageero hiil iyo hooba leh, islamarkaana ay Soomaaliya ka caawinayso sidii dalka nabad loogu soo dabaali lahaa. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.